Marka waxaan rabnaa reer Kilwaheri, Khayr Alliance iyo reer Banis oo dhan in nabadda aan ku dadaalno. Walaalihiin kaloo jiiraanka oo Dagoodiyo dhinacaas jarnana fariintaas waa u dirnay, mar labaad aan u dirnay, mar saddex u dirnay, waa naga qaateen. In la isdhexgalaan u baahannahay. Shalay waxaan joognay Malkamari, meel yidhaahdo Malkamari. Laba shay waa ugu soo tagnay. Hal shay waa arrinta nabad, maxaa yeelay Malkamari marka hore cidda Dagoodiyaan tagneed, waxaa la soo degay oyna soo dhaweeyeen walaalaheen cid reer Garra. Iskuulladii ay hadda isla aadaan, madrasadii ay isla aadaan, isbitaalka ay qaybsadaan, noloshii becsharada ay qaybsadaan, waa la isdhexgalay. Nidaamkaasaan rabnaa inaan u dhaqan, Ilaahay hadduu maydhin wixii hadda ka dambayso. Saas maaha ya oon isla shaqayno, soo maaha? Markaan midda labaad oy noo soo sheegeen markaan soo marnay, waxay dhaheen reer Banis, reer Kilwaheri waxaad naga geysaan, maadaama walaalkeen Kulowaas dhintay, Allah u naxariista, Janatulfirdows Allah ka waraabiye, waxaan soo qaadnay nin la dhaha Bare Sheto, Bare Macalin Xasan aan soo qaadnay, cid reer Kilwaheri naga geersiiye. Arrintaas warkaas ma qaadateen? Ma la qaadeen? Reer Gubaani sidaas oo kale ayna soo dhaheen, ayagana waxayna dhaheen cidda ha nagala gaarsiiye arrintaas. Markaan insha Allahu Bare ha idiin adeegi doono. Arrimaha kale oo hadda aad tabanaysiinna waa iska dhammaan doonaan, mar dhawaa lasoo dhammaynaa, saasaad ogaanaysiin. Arrinta horumarka haddii aan soo gaabino, annaga markaan campaign garaynayn waxyaalo badan aan ballan qaadnay, waxyaalana waa suurta galeen, waxyaalana waa soo socdaan. Markaan dowladdana waxaa waaye muddo dheer ay ku jirtaa, ilaa 5 sana. Waxaa dhici karta codsi badan inaad soo qorateen sidaan hadda arkaya, laakiin sidaan ogahay waxaa waaye sanad walba xoogaha la qabanaa, sanadka kale xoogaha la qabanaa. Markaan adinkana waxaan ka codsanaynaa, waa dadaalaynaa, laakiin dulqaadna waan ka codsanaynaa.